Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay Soomaaliyay, sidee tihiin? Waa walaashiin Faadum Buraanbur oo in leh baryay ma barideen, hargashay ma hargasheen. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahay baa caafimaad iyo iimaan iyo risaaqad waasac iyo qalbi nadiifa nagu soo kiciyey, naguna xafiday ilaa iyo maanta. Alxamdulilaah, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahow inta dhimana noo dhammaystir. Rabbiyow, aniga iyo hooyooyinka ila midka ah oo caruurta laga qaata Ilaahow u soo celi. Ilaahayow hooygii xalaasha ahaa lagu dhalay Ilaahow ku soo celi. Adinkuna aamiinta iyo alla barinta haka daalina. Wax walba waa qoraal, sidaan u sheegay. Qadartu haddaad ku qanacsan tahay, Rabbi subxaana qaadirka wuu ku xafidayaa. Itixaamkana Allah inoo fududeeyo, wax walbana waa itixaan. Caawa waa baarti toddobaan ka hadlaynaa insha Allah, qeybtii toddobaad. Muddo 2 bilooda markay dhammaatay, 8 wiig sidii wiig wiig la iigu qabanayay, 8 wiig baa dhammaatay. Markay dhammaatay ayaan ku iri, ilmihii miyaadan i tusayn? Markaasay tiri maya. Oo maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay markaan idhi bay tiri, kuuma baahna adiga. Sabab? Aniga ay haystaan, dhakhtarkay haystaan, iskuulkay haystaan, faamiil kaley haystaan. Subxaan Allah, cunug miyaa jira hooyadiis ka maarmo? Hooyo miyaa jirta carruurteeda ka maaranta? Su-aasha waa taas. Su-aasha labaad, annagu waxaan u imaanay Yurub haddaan nahay Soomaali badbaadin annaga iyo caruurteenna ah. Waxaan soo dalbanay ee aan qaxootinimo u dalbanay inay ilmaheenu badbaadaan, waxbarashadooda, iskuulkooda, ee mustaqbalkooda ayaan u imaanay halkan oo barafkan iyo qabowgan aan u taaganahayo, aan yacni saacado kooban nala siiyo waqtiga aan u dulqaadanay. Alxamdulilaah, haddii aan u malaynaayo ama aan u malaynayay in inta ilmahayga layga qaato la idhahaya adiga way kaa maarmaan oo adigu kuuma baahno, waxaa ii dhaami lahayd qaraxa iyo qalowga shabaabka inay iqaraan, qaraxana aan iska dhex joogo. Diswy waxaaba dhanayba u imaanay oo halkan badaha u soo marno ee aan u soo tahriibno qaarkeen, oo dhibaato u soo marno qaarkeen, oo maxay ahayto, alxamdulilah, anigo hadda xaajigaygaaba ii keene, yacni rafaad hooyooyin Soomaaliyeedana aan u soo marno. Maxay tahay? Ilmahaada ha kuu badbaadaan, adiguna badbaad. Cunugaadiioo waxbarasho haysta, cunugaadiioo caafimaad haysta, cunugaadiioo meel nabadgelyaa amniga haysta oo faraxsan, waad farxaysaa. Oo waxa kaliya oo aan inta badan nafteena u ilownaa oo aan u dayacnaa nafteena, nafta caruuraheena. Haddii marka nala leeyahay uma qalantid hooyanimada, mana istaahishid in ilmo lagu tuso, mana istaahishid in ilmo lagu siiyo, mana lagu tusi doono, nala leeyahay, war sidee wax u wadiin adduunkow? Sidee rabtiin Soomaaliya idinkana? Qaabkee u noolaanaa? Anigu intaan keliga yaabaan waxaan idhi waa fiiriya, waxaan dhahay oo masaas bay kula tahay, maalin bay ii imaan doonaan baa idhi. Maalintay ii imaadaan ayaan ku su-aalayaa su-aal. Markaasay igu tiri jooskooda ayagaa leh. Diswy ayadu maanta inay anigu maadaamaan qaxooti ahay, buraanburadayda iyo fikradda qalbigayga ku jirtaan mar walba ku sheegaa, dalna aanan lahayn, dowlad ii doodana jirin, adduunkana meel layga aqoonsanyaa lahayn. Way og mar alla markay aragtay inaan Soomaali ah, isla saacaddii ayay ilmahaas saxiixatay. Utan yacni cabsi la-aan ama yacni broblemba inuu ku imaanayn inay ogtahay, ilaanay ilmuhu safaarad u dooda maleh, safiir halkaan u fadhiyana maleh, wax loo aqoonsan yahay oo adduunka Qaramada Madow oo la horgeeyana male Soomaalidii. Marka Yay dhaawacaysaa? Waa aniga iyo hooyooyinka ila mid ah ay leedahay. Kaaga darane waa lagu sii dilaa, waana lagu dooxaa meeshaan. Waxaa lagu leeyahay ma rabtaa dhakhtar? Subxaan Allah, oo sidee haddii ilmaha sida lagaaga qaatay aad ka naxdo, dhakhtar ayaa jira ku caawina. Oo muxuu igu qabanaa? Dee haddaad isla dhaxyaacdo kaniiniya lagu siinaa, sida gabdhaheena Soomaalida oo badan ku dhacda qaarkood. Waa kaa isbitaallada taagan. Qaar baa ilmihii Ilaahay intuu u soo celiyey dhowr sano kabacdi ayay ayagu la hayaan caddaanka. Oo maxaa dhacay? Islaantaysay cirbad ugu wadeen, ay cirbad ugu wadeen, ee shid dhaam ka dhigeen, ayada dhan waa aamusiyeen, damiirkeediiba daawo ayay ku bedeleen. Markaasaa laleeyahay hooyadiin ilmiyaa hooyo hooya lasoma, hooyadiin mas-uuliyadda keligeed ma hayn karto. Maxaa dhacay? Maya, waa in layla hayaa, gurigiina taga, laakiinse hooyadiin qof baa kasii sarreynaya. Waa qofkee? Waa gabar yar oo caddaana. Disway, maasha Allah, aan dhaho way u gaartay dalkeedii dadkeedaa horumariyeen. Anigu dalkaygii dadkayga ayaa dib ii dhigay. Marka sidaa markay tahay, alxamdulilah, hooyadaas kaniiniga la siiyey oo maxay ahayd oo kaniinigii la siiyey waxaa dilay qofkii ay nabadgelyada usoo doonatay. Marka qofkii nabadgelyada usoo doonataa dilay. Disway uu dilay waxaa ka mid ah, hooyoy adigu qofkee tahay? Markaa su-aal weydiisid, hooyo qofkee tahay, tilisamble, hooyo qofkee tahay, markaa aan dhaho waa fiicanahay ilmahayga sidaan baba waa iska way mahadsan tahay. Kaniinigiyaa lagu dila. Dadkay nabadgelyada usoo doonataa kaniini siiya. Marka cunugeedii wadankeedii ma geyn karto, sooma salaami karto hooyadeed. Cunugeeda mas-uuliyaddaas weyn oo waalidnimo, iimaankii, akhlaaqdii, diinteedii ku salaysneed intaba ma haysato, ilaan damiirkeedii dhanba kaniiniyaa lagu dila. Marka cunugeeda xilliguu doonaa meeshuu doono aadi karaa, xilliguu doono. Ayadu bes waxaa caqligeedii Ilaahay yacni geliyey, haddaa arkaysid waa bro, yacni way fiican tahay ilmihii. Ilaanay qofkani waaba qof bedelan oo damiirkeedii dhanba kaniini lagu xawilay. War maxaad ii dhibaatayseenna meeshaan ma taalo. Aniga kula hadlaayo bishii afraadaa ii socoto, ma ii quurto inay taleefonka iga qabato, inaan cunug arkana la iima quuro. Ilmahaygii oo ii baahan oo ii ooyaya ayaa la leeyahay maya, oo qoftaan uma qalanto hooyanimo. Maxaa dhacay? Su-aal markay dhahaan heblaa noo sheegtay guriga inuu dhibaato ka yaalo. Marka hadday annagu aan saasba la kulmayna aan ognahay, maxaa soo doonaysin? Waa su-aale. War kilibkan maxaa usoo duuba mataqaanaani? Maxaa aniga intaan kaamirad soo hor fadhiisto muslimiinta iyo dadka dhan codkayga cora aan u gaarsiiyey mataqaanaa? Maadaamaan owlaadna haysan oo aniga xanuunka keligay aan celin waaye, oo qaarkoodna walaalahay arkay inay dhinteen gabdhaha ilmaha laga qaatay, qaarkoodna arkay in kaniini lasiiyey, qaarkoodna aan arkay inay waashteen, ayaan waxaa alxamdulilah maadaama Ilaahay igu manaystay, caafimaadku waa shay muhiima, caafimaad Ilaahay igu manaystay, ayaan door biday inaan YouTube-ka qofka aniga igu luuqada, igu diina, igu ra'yi aan dhaho ha imaanin Yurub. Haddaad imaato saanad u ooyi, haddii aad qanacsanayn oodan ku qanacsanayn khasaarada Yurub taalo, biliis ha imaanin. Qof kastoo Soomaaliya sii sheegaray, walaashaa usii sheegaray, walaalkaa usii sheegaray, waxaadna suubisaa ku taysho ilmahaygala igama qaadin dayac. Uuntiis ku deeqdaa araggiisa ku deeqaa, araggayga ha ku deeqo, ilmo dayacan laygama qaadina. Alxamdu lilah, wasalaamu calaykum.